Isugu jira annagu ma Ciraaq baan nahay? Bal waxaad ku hadlaysaan fiiri, adeer, fiiri. War annagu ma Ciraaq baan nahay? War annagu ma Ciraaq baan nahay? War annagu ma Ciraaq baan nahay? Ciraaq waxa weeye Xashdi Shacbi niman la yidhaahdo oo Maraykanka la dirira oo ka hub badan oo nimanka ISIS jabiyaya baa jooga.
Halkee mareysaa dacwadda aad sheegtay inaad ka gudbisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrinta la xiriirta diyaaradaha droneska ee markaasi ciidamada nabad sugidda ay gacanta ku dhigeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dacwadda galki waa furan yahay, waana looyarkeena galka waa u furay. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow muxuu ahaa processkii ama uyeeriddii iyo wixii la mid ahaa iyo dhegeysigii inay bilaabataan rajaynaynaa.
Marka laga soo tago in diyaaradaha droneska ee aada adigu Soomaaliya keentay, islamarkaana ciidamada ammaanka ay sheegeen in ay baaritaano ku hayaan arrintaasi, waxaa dhanka kale jiro siyaasiyiin arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaya in arrintaani baaritaano deg deg ah markaasi lagu sameeyo. Maxaa iyana u sheegi lahayd arrintaani cabsida dadka ay ka wada muujinayaan?
Waxaasoo dhan waxaa la yidhaha speculation. Waxaa weeye dowladdaani waxay caan ku tahay inay dadka been u sheegto. Fiiri, qofba dembi baa aniga layga galay, waxaanan weligay samayn baa dusha layga saaray. 31 sanaan dalkan u shaqaynayay, hal maalin wax ceeba oo laygu qabtay ma jirto. Waxaan ahayn inaan Soomaali difaaco, u hiiliyo, cadowga muxuu ahaayeto kala dagaalamo. Markaa dembiga aniga layga galay waxaa ka weynaaday midka beenta ah oo dadweynaha loo sheegayo. Nimanka aad sheegaysid waxay ka garanayaan drone male. Qofku wuxuusan aqoon moogtahay, waa cadow buu ku yahay moogtahay. Laakiin beentan CBB da loo dhiibay bay dhegeysteen. Waxaa weeye daroonku dalka waa ka buuxaa, magaalo kastuu yaallaa, waad ogtihiin, aroosyadaa lagu dhigtaa. Maxaa midda horumarka loogu talagalay, midda lagu cayaarahayaba la ogolaaye, tan horumarka loogu talagalo ayaxa lagu buufinayo oo muxuu ahayto cayayaanka beeraha looga buufinayo oo haddii Alla ku ron yahay biyaha iyo haddii Alla ku ron yahay beeraha lagu surveyga lagu samaynayo oo lagu sahaminayo oo horumarka keenaysa, maxaa tusay kuwan aroosyada lagu qabto oo xeebaha haddii Alla kuu ron yahay iyadoo la marayo lagu tamashanayo dabaalanayo lasoo saaro habeen walba Xamar kor mara, kuwaa maxaa tusi waayey? Waxaa weeye waxaa mushkilo ah markaad ka habowdid waajibkaad leedahay oo jid qardajeexa raacdid, waa ku soconaysaa, run baana u qaadanaysaa. Beenta shacabka loo sheegayo oo lagu faafinayo oo haddii Alla ku ron yahay inta waroo isdaba marsan, Xuutiyiin baa loo waday. Xuutiyiinta dowlad weyn oo Iiraan la yidhaahdaa u keentay warshadihii, iyagaa samaysa, 2000 oo kilomitr bay socotaa, Sacuudigay ku duqeeyaan. Waa waxaan beeraha lagu buufiyaa muxuu ahayto ay qaadanayaan mise anaa Shiica ah? Waa kow. Waxay yidhaahdeen maya, waxaa loo waday Shabaab, maya, waxaa loo waday in muxuu ahaa gobol lagu duqeeyo, waxaa loo waday yaa inta been oo la fidinayo. Yaa inaan beera yaqaanahay, beeraha weliga ka shaqaynaya. Anigu intaana hadda xildhibaan ka noqon, la taliyaha wasaaradda beerahan ahaa, khabiir beereed baan ahay, waa shaqadayda. Dowladdii Maxamed Siyaadoo jirtaan bariis abuuri jiro, Jawhar ku abuuri jiro, beeraan ku leeyahay la ogyahay. Xafiis baan ku lahaa Balcad, adeegga beeraha, Jowhar, Afgooye, Qoryooley, Xamar, intaasaan xafiis ku lahaa anoo dhallinyaraha jaamacad ka soo baxay. Haddeeraan joogno, dagaalkii ma dhacay, siyaasad ma ku jiraa, intaa beeraan ka shaqeeyaa. Shaqadayda shaqa aan dhaafa maaha. Marka jariimada ummadda laga gelayo 5 sano ka bacdi, iyadoo aan meel laga dhaqaaqin, midnimo wax aan la raadin oo muxuu ahaa arrimaha Somaliland iyo muxuu ahaa iyo Soomaaliya aan laga hadlin, aan waxba laga qaban, iyadoo shantii goboloo isla socotay maanta midba meel u jeedo oo dagaallo iyo lagu furay bahalkii, iyadoo dadkii gaajo u dhimanayaan oo sicir bararka cirkaa ku dhegay oo haddii Alla ku ron yahay wada shaqala-aan leeyahay, ayadoon hal isbitaal loo furin, ayadoon caafimaad iyo waxbarasho midna loo sugo, kulli private baa waxaas odhan haysta. Maxay qabatay dowladdan shantii sano? Ma halka ma waxaas muhiimka ah oo adeega dadka ah oo horumarka ah maa laga xisaabtamo? Xoogaagaa yaroo aan beerihii Soomaaliya rabnay in muxuu ahayto ay technology cilmi ku shaqaystaan oo waxtaraha baa focuska la saaray. Iikaadi, iikaadi. Daroonku beeraha lagu sameeyaa waaba technology qadiima weeye. Waxaa la marayaa hadda smart agriculture waxa la yidhaahdo. Smart agriculture muxuu yahay? GPS, global position system baa beeraha lagu shaqeeyaa. Oo waxaad arkaysaa beer Yurub boqolaal hektara Oo hal cagafa iyo hal qof dhex taagan yahay. Inta kale waxaa ka shaqeynaya global position system oo ku xiran, oo markii la dareemo geeduhu markay joogaaniin ay haraadaan, automatic biyo u furmahayaan. Kow, ma la socdaan dadka hadda drone ka hadlahaya geedo aan ciidba lagu abuurinaya, keliya biyo keliya ku baxaya inay jiraan?
Dalka waxaa ka jirta wasaaradda beeraha oo arrimaha beeraha markaasi si gaar ah u xil saaran waxyaabaha horumarintooda la xiriirta. Adigoo xildhibaan golaha shacabkaa tahay, maxaa kugu dhaliyey oo adiga keliya gaar kuu dhigay in arrintaasi diyaaradahan aada la soo degto, islamarkaana aada sheegayso inaad ku horumarinayso beeraha Soomaaliya?
War anigaa ah guddiga beeraha oo barlamaankan ku jira. Anugu beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, horumarinta reer miyiga anaa ku jira. Wasaaradda beeraha uma baahna laysin bay shirkadaydu leedahay. 1985-tii jaamacadda markaan ka baxay baan shirkaddan sameeyey. Ilaa hadda waa samaysan tahay. Waxay ka register garaysan tahay ama ka diiwaan gashan tahay wasaaradda ganacsiga, waxay ka diiwaan gashan tahay wasaaradda beeraha, waxay ka diiwaan gashan tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxay ka diiwaan gashan tahay wasaaradda kalluumaysiga. Intaas oo ah inta dadku ku nool yahay. Shaqo kale ma lihi, waxaasaan ka shaqeeyaa. Marka in laygu mashquulo aniga oo haddana dadkii la mashquuliyo, been loo sheego oo wixii muhimkaa waa sidii muxua gabadhii Ikraan ahayd, maalin walba qof baa lagu mashquulahaya. Aaway dantii guuda dalka? Aaway shaqadii runtahayd oo laga rabay? Aawa horumarkii dalka? Yaa boor la isugu qarinhayaa? Nin baan meel ka cayriyey, haa, nin xun buu ahaa, dala ku ron yahay, diyaaradihii Sakariyaan qabsaday xaggay ahayd. War aawo dalkii? War aawo dadkii? War aawo nabaddii? War aawo midnimadii? War aawo adeegii shacbiga? Mee? Ha la xisaabtamo shacbigu, ha xisaabtameen.
Rajo intee la eg ayaad ka qabtaa dacwadda aad sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ka furtay ee la xiriirta diyaaradahan ee adigu lagaa haysto, oo aad sheegtay in madaxweynaha si gaar ah uu amray in la hayo?
Anigu maxkamadaha Soomaaliya waayahan cadaalad loogama baran, laakiin waxay ku xiran tahay maxkamaddu waxay ka bilaabanaysaa maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa ku xigta maxkamadda sare. Waxaan rajaynayaa nimanka madaxda halkaa ka ama qudaadda halkaa joogta inay kala doortaan qiyaamahooda, sharaftooda, diintooda, daacadnimada Ilaahay iyo qof wakhtigiisii dhammaaday inay daacad u noqdaan. Ayagaa laga rabaa. Aniga intaasoo dhabaa lay geystay, xoolahaygii baa la dhacay, wixii dalka lagu horumarinahayaa la dhacay oo horumarkii baa la diiday, dadkii baa been loo sheegay. Waa saddex dambi oo kala duwan weeye lagu mashquuliyey. Ciidamada ammaanku waxay ii sheegeen in la sii daynayo. Farmaajaa amar siiyey oo yidhi ha sii daynin. Xataa gobolluu la hadlay oo yidhi waa khatar weeye, waa laydiin soo wadaa, oo uu abaabulay oo ila soo hadlay aniga. Madaxweyneyaal baa ila soo hadlay. Maqlaysaa? Abaabul intuu ka qabo suu Sakariya ula dagaalamo.
Xildhibaane, haddii aan kula kaftamo, waxaa aada lagugu aqooni jiray in dowladda federaalka Soomaaliya aad taageero siiso, islamarkaana xildhibaanada ku aragtida ah dowladda lagugu tiriyo aada u difaaci jirta, balse hadda mucaarad ayaa durbo noqota. Ma las oran karaa maadaama keliya diyaaradihii aada la soo degtay ciidamada ammaanka ay sheegeen in ay baritaano arrintaasi ku hayaan, maxaase ku bedelay?
Waxba kama jiraan. Wax fiiri, anigu dowladnimada waa taageersanaya, laakiin qof ma taageersanin. Qof iyo qabiil midna meesha laga taageero aniga laymaba abuurinba. War mucaarad maaha, war anigu dowladdu waa toosiyaa. Meeqa jeer baa dowladdaana khalad gasho aan ka hadlay, waad ogtihiin, idinkaa iga duubee. Aniga qof khalad dalkan ka galay, aabbahay hadduu yahay xataa ma ka xishoonayo, runtaan sheegaya. Intaan kuu sheegay baa xisaabteeda la rabaa. Midnimadii maxaa laga qabtay? Dowladnimadii maxaa laga qabtay? Ammaankii maxaa laga qabtay? Cunnadii maxaa laga qabtay? Dadkeenna, dadkii kalluumaysiga muxuu ahaa ka shaqaysan jiray iyo kuwii beeraha iyo xoolaha ka shaqaysan jiray, WFP baa cunno siisa, waa fuqaro. Waxaa la baray tuugsi dadkii muruqooda ku shaqaysan jiray. Dalkan dhibta loo geysta adeer ma dhowa, ma maqlaysaa? Aniguna uma adkaysto, wixii dhib ah waa ka hadlaa.
Diyaaradahan droniska dhanka kale haddii aynu ku eegno, waxay ku soo aadeysaa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo ka badbaaday fal dil ah oo diyaaradahaasi markaasi noocooda oo kale lagu fulin rabay. Haddaba ma las oran karaa ciidamada ammaanka mar kasta waxay muujinayaan taxadir ah oo halis kastoo dal kusoo wajahan ayay ka hortagayaan?
Maxaa isugu jira? Annagu ma Ciraaq baan nahay? Bal waxaad ku hadlaysaan fiiri adeer, fiiri. War annagu ma Ciraaq baan nahay? War annagu ma Ciraaq baan nahay? War annagu ma Ciraaq baan nahay? Ciraaq waxa weeye Xashdi Shacbi niman la yidhaahdo oo Maraykanka la dirira oo ka hub badan Oo nimanka ISIS jabiyaya baa jooga oo diyaarada haysta oo madaafiic haysta oo wax walba haysta. Annagu Ciraaq baana. Maxaa isu keenay Ciraaq? Intay noo jirto ma taqaanaa? Diyaaraddu intay u socoto ma taqaanaa? Afkooda ma naqaan, isku ma ahin, muxuu ahaa, isku wadci maahan. Wardee diyaaraduhu fiiri, maqal adeer, bahalahan waa la yaqaanaa. Kuwa hubka qaada waxay leeyihin meesha hubka ka gala ay ku qaadato. Tani baalle caadi ah oo tuubooyin ku xiran yihiin, tuubooyinka weliba lagumaba xirinba, ila sanduuq bay ku jiraan oo furfuran yihiin keliya wey. Meelay hub ku qaadato male, meelay muxuu ahaa sawaariikh ku qaadato male. Maqlaysaa? Waa la yaqaanaa. Waxay leedahay shahaado dowladda Turkiga. Baasha horta shirkadda aan ka gatay waxay ka soo gadatay Shiinaha, dowladda Turkiga keeneen. Shahaaday leedahay wasaaradda gaadiidku ay bixisay oo tanoo halkan ku jirta. Waxay leedahay wakaaladda duulimaadka oo Turkiga. Waxay ka soo baxday aeroboor caalamiya oo qofku xataa X-ray baa wax walba lagu baaraa. Ma kula tahay dowladda Turkigu inay Sakariye hub usoo tahriibinayso? Caqligaas yaa keeni kara? Niman kale Ciraaq iyo xagga iyo ku marmarsiyoonaya daroonaa la keenay iyo waa waxaa weeye, waxa aadan aqoon lama galo, haddii kale jaahil baad noqonaysaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa markaa ka hadlaysid qof yaqaana weydii. Ma maqlaysaa? Bahalihii niisaaba suuqa soo gelisa. Anugu markii horeete dowladdaan u dhimrinaya, dowladnimaan rabaa. Anugu ma hadlin, nuuq ma oran. Amar baa la siiyey, waxaa la fidiya CBB da ku fidiya si Sakariya loo khaarijiyo oo maarata siyaasiyan uu daaqadda uga baxo. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dadka Soomaaliyad oo dhan baa ii hadlahaya. Rugta ganacsigaa ka hadashay, ma aqaan inaa dhegeysteen iyo in kale. Waxaa ka hadlahaya, haddii Alla kuron yahay, tacaawuniyaadka beeraha. Waxaa ka hadlahaya guddiga beeraha. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan inay been yihiin waa ujeedaan. Marka waxarihii beentii waa barteen weeye.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Zakariya, haddii alaabtaadii aad sheegtay in aad guud ahaanba ku horumarinaysa beeraha Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku hayso, haddii aad heli weyso ama lagu siin weeyo, maxaa kula gudba?
Haddii qof la dhacay baan noqonaya. Anugu de waxa ila gudboonaa waa sameeyey. Maxkamad baan tegey, sharcigii dalka u yiilay baan tegey, maxkamadda go-aankeedaan sugaynaa. Waxaa kan anaa leh, anaa mulkiilaheedii ah. Waxaan haystaa warqadda aan kusoo gatay, waxaan haystaa lacagtii aan ka bixiyey. Niman Turkiya keenay oo la socday oo muxuu ahaa, anigu halkaanan joogay mogta. Maxaa loo sii daayay haddii dembi jiro? Iiga jawaab su-aashaas. Maxaa nimankii Turkiga ahaayoo keenay aeroboorka ay uga baxeen? Maxaa hadday khatar tahay anugu aan usoo taagna ole ruuxayga anaa leh, maxaan u dhuuman waaye? Ma wax dembi aniga ii keenayaan kusoo taagnaan lahaa? Mogta caqli baa la rabaa mogta. Ya dadkaan iska hadlaya waa dadaan shaqo lahayn weeye, ama jaahiliin oo aan waxba garan weeye. Waxa weeye, waxaa la rabaa inaad qofka markaa wax ku sheegaysid ama mawduucaad ka hadlaysid waxa inaad taqaanid. Haddaadan aqoon soo maaha, dad yaqaan baa jira, weydii. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaahay yiri. Dadka wax yaqaano weydiiya haddaydan adinku wax garanayn. Soo wax garatay maaha adeer? Anugu nina kama baqo, Ilaahay baan ka baqaa. Waxaan wanaagahayna dalkan uma samayn. Haddii go-aan uu ku gaaray wadaadkan meesha joogaa 31 sano anuu dalka u shaqaynayay iyo isagoo 6 sano inta America ka yimid shaqo soo doontay, adeer, laga yeeli maayo. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanin. Etoobiyaan ka difaacay, Kenyaan ka difaacay, cadowgoodii oo dhan baan difaacay. Meesha layga raacay waxaa weeye madaxweynaan isu sharaxay, waxaanan shaqo ku lahayn. Anuma beel baan shaqo ku lahay. Manaa wuxuu yidhi beelahaas ay sheegaan oo afar iyo bartiya waxaa amuu dadka kaa kala jabiyaya wax la mida wey. Anugu beel shaqaday maaha. Dadka Soomaaliyeed haddaan issharaxay, dadka Soomaaliyeed baan isu sharaxay, waana qaban doonaa. Waxa intaan hadda tirinahayo dhan baana wax ka qabanaya haddii Alla idmo, hadday doortaan.